Waxaa la galay xagaa kulul oo ba'an iyada oo lagu guda jiro bishii Ramadaan. Magaalada xeebta ah ee Berbera waxaa kor u sii kacday biyo la'aanta. Shacabka kala duwan ayaana saaka isugu soo baxay xaafadaha kala duwan ee magaalada, iyaga oo si weyn uga cabanaya biyo la'aantaasi soo jiitamaysay 6dii bilood ee u dambeysay. Waxaanay sheegeen dhanka kale inay u raacday qiimihii biyaha oo kor loo qaaday, taasi oo ay ku eedeynayaan wasiirka wasaaradda biyaha ee Somaliland Saleebaan Cali Koore inuu xilligan dadka danyarta ah ee reer Berbera ee iyagu ka xagaabixi kari waayey kuleelka ba'an qiimihiina inuu ku kordhiyey. Waxaana ka mid ah hadalladoodii sida tan.
Horta Berbere waxaa taagan maanta biyola'aan. Ummaddaba hoos u eegi maayo. Albaabkuu xidhaa. Albaabkiisa intaanu ku garaacnaan u tagnay ayuu nagu yidhi madaxda guriga looguma yimaado. Biyahayguna way soconayaan. Qasabadiisoo kale wuu nala degayo, jaar buu nala yahay. Xaafadda keligee biyuhu uga socdaan. Soomaa fahmin? Annaga kayd baa biyo noogu dambeeyey. Nin soo adeegsado, nin intuu Hargeysa ka soo dirtay yidhi Berbere iiga soo shaqee heedhe oo lacag ii soo ururi, annagu ma hayno lacag dhe. Soomaa fahmin? Bil Hargeysa lagu cuno daara lagu dhistana ma hayno, mishin doorasho mid lagu galana ma hayno. Nin dambaan u codayna, baarlaman baanaan u codaynayn, deegaan baanaan u codaynayn, madaxweyne dambaanaan u codaynayn, because waanu haraadnay dee. Soomaa fahmin? Maareeyaha hanalaga bedela, hanalaga bedela. Haddaan nalaga bedelin mid ka daran baa dhacaysa. Soomaa fahmin? Waxaan leeyahay Muuse Biixi, beriiba way dambaysaa. Biyo haddaanad maanta na siinin oo aanad hoos noo eegin, ninkan ku jir Laascaanaha jooga ele waxaan dhisay baraag. Soomaa fahmin? Lacagtana isagaa loo guraa oo maantana kordhiyey mitirkiibka una soo saxeexay una keenay, mishinaan ku soconna ma jiro.
Xaafadda Burcashiiq xagaagii ugu xumaa bishii lixaad baanu ku jirnaa, biyo ma helno. Ilaa booyadii 21,000 oo shilin bay foostadii biyo ahayd maraysaa. Berbere keliyaata waxa lagu qabay waxay ahaayeen biyo. Wasiirka biyaha Saleebaan Cali Koore meel kasta wuxuu ka yidhaahdaa Berbere iyo gobolka Saaxil 17 riig baan ka qoda. Annagaa beeninayna wasiirka, hadhowta wariyayaasha iyo wax saarin wax xalaaliya wax biyo ahaanu Burcashiiq ku haynaa. Ilaa iyo maalintii kayd laga beddelay magaalada Berberi waa biyola'aan. Waxaannu ka codsanaynaa Muuse Biixi oo codka ugu badan Berbere laga siiyey, 99% cod laga siiyey oo reer Berbere cod siiyeen. Saleebaan Cali Koore waxba muu keenin, ololo kaluu ku jiraa. Saleebaanna waxaan leenahay hortiisa waxa lay waayeel hortiisa caano loogu biyeeyaaye. Saleebaanow, annagaa kuu caddaynayna wasiir, been kaa sheegi mayno. Waa lagu doortay, madaxweynaha ku doortay, sharaf baad leedahay, laakiin waxaad ku faanaysaan barafayrada ka sheegaysaa Saleebaana waxba kama jiraan. Waa kuwa iminka booyadii 21 bay siinayaan. War waa imse foostadu? 15. Wataa idinka arkaya. Ka ku xigaana waa 21 buu siinayaa foostada biyaha. Berberi way cabtay, Berberi biyo la'aan.
Bismillaahi raxmaani raxiim. Waxaan taagannahay masaajidka gudihiisii. Weesadii walaalayaal waa taas, waad arkaysaan. Berbiyay kama soo dhacayso. Biyola'aantaan waxaannu ku jirnay muddo 8 bilooda baanu biyola'aantaa ku jirnay. Foostadii calaa foostana 15 barya ah baana laka siiyaa. Marka waad arkaysaan masaajidku hadduu biyo waayo waa koobabkii baa yaalla suuliyada, wuu urayaa wuuna xidhmayaa. Dahaaraduna waxay ka bilaabmaysaa biyahay ka bilaabmaysaa. Mushkiladaasaana haysataa. Waxaan leeyahay mas-uuliyiintaasu maanta hadday arrinkayaga wax ka qaban waayaan, furayaashii masaajidku waa kuwaaye, intaan soo qafilo wasaaraddaan ugu keenayaa.
Laakiin maanta dowladda cusub ee Muuse Biixi annaga biyola'aan baabay nala soo gashayba. Wax alla wuxuu keensaday iyo waxa u shaqaynaya iyo dadku wataa, wax alla waxay noo qabteen iyo waxay noo qaramiyeen toona ma jirto. Dal la burburinayo iyo biyola'aan iyo balanbal uunbay nala soo gashay annaga. Muuse Biixi waxaan u sheegaynaa, madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland baa tay, waa lagu doonto, cod baad meesha ku tagtay, haddaa iskamaa tegin. Dadkii ku doortay ee bacadka kuu taagnaa ee habeen iyo maalinka heeganka ku ahaa maanta way araadayiina, way baaba'ayaan. Maalintaad baahnayd eed dadka baryaysay eed mu ooyeysay, maanta iyagii baa ooyaya. Dadkii maanta iyaga haraad la ooyaya, la balanbalaya. Mid bukay leeyihin oo mid bukay leeyihin oo mid jiifay leeyihin oo mid dhaawacay leeyihin, mid xanuunsanay leeyihin, oo carruurteeda waa kuwa amaatida irsaa noo barbartumanta iyagoo haraadan. Waxaan Muuse Bixi u sheegaynaa, haddaad Hargeysiya leydha aad joogto, Berberi waatay kusoo saartay kulaylkaad iyo Rabadaan bay suukaa iyo biyalaan bay suukaa soo gashay. Waxa weeye madaxa Somaliland haddaanay sharafta iyo karaamo aanay lahayn oonay dadkooda eeganahayn oo aanay iyagu baahidooda mooyane baahida shicibka iyo dadweynaha aanay eegahayn, dee inay isqasilaan, iska dayaan xilka iska dayaan baa u qurux badan.
Waxa weeyaan wasiirada la dooranayo, wasiirka biyaha annagu ma doonayna, ha la bedelo. Maareeyaha gobolka Saaxil joogana ha la bedelo. Wax alla wuxuu yahay baa iska yar. Gurigiisaanu ku tagnay, waxaan ku nidhi waanu biyalanay, sidaanu doonayna buu nagu yidhi. Sharaf maxay madaxda guryaha looguma yimaado? Miyaanu dawarsanayna? Biyaanu doonayna, baahi baa noo geyso, biyaanu rabni. Waxa weeyaan waxaanu annagu maanta ku nuxnuxsanayna aanu leenahay Muuse Bixi, waxaanu leenahay gobolka Saaxil hoos u soo eg.
Biyaha iyadoo qasabadu noogu jirto ayaananu biyo helin, haddana lacagtooda kumbursari nalagaga dhigaa. Waxa weeye dad danyara baanu nahay, dadka xagaaga ka xagaa bixi waaye baanu nahay, dan baana haysa, curyaamiin baa jooga, carruur baa joogta, dad bukaa joogta. Intii maanta ugu liidatay Berbera ayaa maanta joogta ee isqaadi kari weyday. Waxa weeye iyada oo aa biyo la'aanina hayso, horta laydh iyo meel qabo iyo elsi ha naga sii joogo, laakiin shayga biyuhu waa qaws daruurigii u horreeyey, lagamana noolaan karo. Waxa weeye biyihii aanu laanahay, haddii aanu 10 jeer ashkatoonno oo aanu dacwoonno, cidi waxba nagama qorto. Biyihii habeen walba waxaan isla bal dhinac caawa soo dhacdo, saamileyl baa naftayadii qaaday. Indhaha imika aan ku soo jego waa indhihii xalay aan ku soo jeeday, sidaan islahaa bal qasabadii inay soo dhacdo weliyo bilay ka tahay biyo la'aanta. Madaxweyne Muuse Biixina waxaan u sheegayaa inaannu dadkii ku doortay ee kuu codeeyey aanu nahay gobolka Saaxilla codku ugu badnaa inaad ka heshay. Waxalliya waxaad noo qabatay ma jirto, hal waxalliya waxaanu ka cabanayna waxalliya waxaad ka beddeshay ma jirto.
Annagoo saas oo biyo la'aana oo aan biyo arag oo aanu shirkaamada la bayoofna ilaa iyo saldhigga dacalkiisii amba iyo ilaa masaajidka Barcasheekha hoose ayaan haddana nala yidhi saaka waxa igu soo qorayba warqadaanan garanayn lai keeno, laygu yidhi intaas oo lacaga keen. Haddana booyad baan 24-ka saac shubtaa oo matrikuyibkii baa la kordhiyey yidhahda. Maan ku uhi waxaan waa maxay, maxaa igu soo qoray, maba arkee, maxaan cabbe. Matrikuyibkii baa la kordhiyey, horta ha la kordhiyo matrikuyib, ha kordhiyo, biyo ma helay ayaa ka horreysa.
Waa Yaasiin Jaamac Cali, telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV, magaala xeebeedda Berbera.